Idinka yaaba ya makaare.
Connected.
Makaaraynu saaraan ya inoo daliilinaya. Waa Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Inoo daliiliy. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, afarta koone ee Soomaaliya. Waxaynu ognahay ninkii masaajidka wax la galay inuu soo qaaday ciidan Soomaaliyeed oo kale oo uu doonayay inay laysku baaba'o oo uu rogmado meesha la yidhaahdo Puntland, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Qardho, hadday tahay Garoowe, hadday tahay Gaalkacyo. Ilaahayse kama dhigin, waa la kala badbaadi. Dad caqli leh oo aan dee diriyo habaarlayn yaa ka taliyey. Alaale wax ka dhacayna ma jiro, Ilaahayna kala nabadgeli. Waanan yaabayo, waxa iigu daray reerkii ugu siyaasisanaa ee Soomaaliya ugu ilbaxsanaa oo la isugu dhiibay. Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo aniga ninkan boqoraddaa Deni la yidhaho waa neceba, waayo waa ninkaa dee Imaaraad siiyey wax allaale wixii yaallay arligoo dhan, laakiinse waxa ku nool ummad Soomaaliyeed oo cid walba ah. Iminka Boosaaso meesha la yaabo, ganacsatadii saaqa halkaa ka taagan, iska daa wax kale oo waaba soo socdaan, oo iminka waxay doonayaan xoolaha in laga dhoofiyo xaggaa oo Berbera dee la qaaday. Berbere Yuhuud iyo Imaaraad baa qaatay, way barooranayaan. Ilaahay kama dhigin. Horta halkaasi ninkii masaajidka wax la galay iyo wixii uu watay halkaasay ku baabeen. Galmudug ayuu wadaa iminkana. Galmudug waa Hawiye dhexdiisii, waa kuwaas wasjiidayaan, ogaad, waad arki doontaan kuwaas. Waayo nin shuluq la yaabo wataa, qaado walaa qaadka u iibiya ayuu wataa oo doonaya meesha inuu geysto. Hadhowna uu yidhaa nin iyo hiraab waay, laakiinse tay meesha ka dhacaysaa, caadi uga dhacaysaa, waa Galmudug. Ogaada, ogaada, waayo ninkani waa nacas dhaandhaana oo handhikaaba oo foormiilo loo dhigay mooyaane. Wuxuu maqlay xoog baa wax lagu qabsadaa. Qaar baa yidhaahdaa ina Cumar Geellaa wax u sheega, ninkaa aan socon karayn bay kuleeyihin waxbuu sheegaya. War horta Soomaaliya maxay soo caydaan? Maya, Jabuuti bay. Qaar baa commented shanla yaraa shalay soo geliyey, Jabuuti bay Soomaaliya iyo Somaliland ka fadhiilaada. Waa beenad, kuwa joogay ka fadhiilaada oo ninkaa masaajidka wax la galay bay ka fadhiilaada oo ninkaa mursan bay ka fadhiilaada oo cadow iyo nacab gacanta u gelinaya oo shisheeya ku shaqaysanaya. Maxaa loo harfayaa nimaan socon karaynoo labada garab lahayo? Maxaa loo harfayaa? Oo Colombia tiisii baa cuslaysay. Waa hagaag. Marka Galmudug ayay ka waxaysmaysaa, waa arki doonaa taan, bal waxay ku beexaantay iyo siday u beexaanto waynaynu eegaynaa. Waxaanaynu ognahay maamulkaa dhan ee dhacay ee kasbayrka ee shaambadii Soomaalida haysato, inan yar oo dhowriya 20 jira oo umuloo caana ka daaya inay siyaasaddu haystaan. Waa dadka aa wax ka sugaysaan weeyi, dadka aa wax ka sugaysaan. Sacdiye Bajaaj nimanka ka fuqila ee yidhi miriqdaadaa la waaya, ereygaasaan ka qora, miriq, miriqdaadaa la waaya, miriqda waa ila waa iska Soomaaligiiyo yaa la xashay, la kimiseeye. Miriq yacni dhaqaaqaaga miriq, qof wax saa intay kuu dhaafaan wuxuu majin buu ahaa, maysi buu ahaa, magara buu ahaa, waana miriqdiisii baan arkayey. Wax allaale wuxuu ahaa garan maayo, waxba halkaa miriq yidhi, miriqdaada dambe lama arkaya bay ku yidhahdeen. Qaar horena way dileen oo wada weyday. Iyaguna waxay ku andacoonayaan sidii Ikraan Tahliil ayaa lay naloo qabsanayaayo, marka haddaanu soo dayno mucaaradkaa dilaya. Dabayntaa yara bajaajka wadata.
Waxaa lagu haystaa 16-kan agaasime ee xaafadiinna iyo sida inantaada aanu noolaado. War meena xaq u lahayn? Qofku miyaanu wadani ahayn oo dhulka lahayn? Xamar bay ku dhalatay oo aabaheed ku dhashay, iskuul qur-aanka ku dhigi jir. Ma waxa kana aabihii waa gurguuran jir. Bal waxaanu isula imanayna eega, bal waxaanu Soomaaliya ku sheegayna eega. Nimanka inan yar oo umuloo dhowriya 20 jira naasaa haysta, mid horena u xidhan tahay Muna niman inantii barawaaniyadahay ee uu haysto kan walaalkii Shariif ee isaguna uu leeyahay madaxweyne noqonaya. Horta waxa meesha fadhiya waxaa wey magacii Soomaalida nimanka sacaynaya. Ragga waa la haystaayoo waa la xidhaa, oo dowlad waliba ninkay ka baqdo way iska xidhaa ama ninka obereshinada ku wada. Laakiinse maan arag gabadh umulah oo caana ka da'ayaan ama gabadh kaleba ha ahaatee, Hargeysiya Xamar mooyaane iyo Jigjiga cid kaloo haysata ma arag. Saddexdaa magaalo weyn ogaada, meel ku qorta, meel ku qorta. Caana labaduba inantii Samaroon ee ay qabeen Habar Awal qabtay ee koran dhaqle waktigiisii ee umusha ahayd ee iyadana la qaatay, iyo Sacdiye Bajaaj inantii markii Samaroon la soo daayey waa tii Xamar u carartay. Inantaa Samaroon yaa soo ashkatay kii qabay. Can you believe? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa qodob oo waxa weeye waxaana maamul ku sheegaysaan waxaanay ku soo ururtay wax la yaa Hiraab. Hiraab ayay ku soo ururtay Soomaaliya, Hiraab oo shaambad dhacday la ordaya. Laakiinse maalmaha soo socda Xalanaa loogu yeelaya, bal Xalana iyo Hiraab waxay kala yeelaan baynu eegi. Ilxamar iyagaa sheeganaya, wuxuu ku leeyahy dastuur baanu qorayoo oo yuu qora yaa la ogaa. Dastuur Hiraabay qorteen eeg, yacni dhulka lagu kala baaba'ayo. Adduunyadana waxay tidhi war shir Soomaaliyeed isku kalaya ma doonayaan, waayo dad bay ugu badisaa. Soomaali isu timaada dad bay ugu badisaa, ganacsato ayaa xoolaa lagala wareegayaa, iniba meel bay xaaraan ku haysataa, waayo waxaase iska tegayo dadku xor buu noqonaya. Markaasuu nin waliba dawaafaya, dukaan ka furanaya Garoowe. Saabircaba dib eegi maayaan intaanaan xumbayn, waayo waxa loo kala haysanayaa maxaabiis waa yahay. Taasina Soomaaliyay waa taa. Aanu gallo haddaba ceelkii Hargeysa. Waxaan arkayay niman Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo leh annagu Ciise annaguna beegsanaya oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Goorta Sacad Muuse iyo Isaaq kala baxay waa goortan garan lahay. Eeg, marka laysqabto ma aha inaad meel kale kusii cararto. Arrinkan waa reerka la yidhaahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Isaaq, ama ha nabdeen ama ha is eryadeen, laakiinse Samaroon waa la gelinsiiyey. Reerka la yidhahdo Samaroon waa la gelinsiiyey oo Isaaq baa gelinsiiyey. Aan si wanaagsan idinku qeexa haddaba. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen oo ay meel walba kusoo qabsadeen xeer baanu qabsanaynaa, no problem. Markiiba propaganda suuqa geliseen haddaad tihiin Isaaq, hayaay Somaliland kuma qortee, kuma qoree Soomaaliya kuley. Xeerkani wuu ka wenyay Somaliland. Anigaygana AK-47 sitay marka ku dhawaaqiseen beenta kawdhe, awowgiina wuu ka wen yahay xeerkani. Bal adeega waxaan beentaa markaa sheegayseen waan taagnaadee, laakiinse markii caalanka la qaadanayay hooyaday lama qabin. Taasaan idiin sheegaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Waa yahay, Soomaaliya kuma Soomaaliya ku qoran, Somaliland kuma qora. Horta Samaroon saa u dafsiisaan saasay ahayd, kuma qabs dabato. Waxay ninkii Samaroon ee wasiirka warfaafinta uu yidhi waa lagu qabanayaa.
Waxaa gelisan warab. Hadda eeg, Saylac baa laga wada hadlayay. Si wanaagsan ii dhegaysta Soomaaliya. Haddaan khaldanahay ka i qabanaya ee ama Samaroon ama Ciisaha inta soo qabsato waxaad igu tidhaahdaa taasaad been ku sheegaysaa. Samaroonna meeshii la isku haystaa maqlay Booramay uura kaga dhigta. Ma Booramaa laga hadlayay mise Saylac? Yacni wuxuu markay waddadooda ka tagaan ay harraqlaysa martaan. Anigu saaka idinka sheekaynaya. Dagaaladii waa guryaha la gubay, dagaaladii baa dhacay, waa kan Isaaq saasuu u baabinayay. Waa yahay, kamay hadhin. Niman ciidanoo Isaaq ah yaa gabadh la qabo iyo gabadh ugubo Ciisaa way kufsadeen. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Iyagoo gafkaa hore qaba aan cidina ka goosan oo yidhi ku qabsan maysaan, ninkii Samaroone yidhi oo ku qabsanaysaan, ayaa haddana kufsi loo geystay dumarkoodii oo gabadh nin qabo iyo gabadh yar aa kufsateen oo aan dhaqan ahayn. Ma Samaroon baa kufsatay mise Isaaq? Su-aal baan idin weydiinaya saaka. Saaka waan idiin dhaadhacaya, saaka xaqiiqadaan idiin sheegaya, beenta iyo brobagandahan soo afjaraya iyo waxa wadaan oo dhan. Waa hagaag. Haa, halkanaa warwareegteen, kamaydaan hadhin. Nin la yidhaahdo Sandheere iyo nin la yidhaahdo Murux, midna waa arrimaha gudaha, midna waa meeshan uu haystaa maamulka, labaduba Isaaq. Waa sii socdaan, waa soo socdaan. Odayaal yararoo Ciisoo gaajoonaya intay gacanta ku qabqabteen yaa warqadaha noo saxeexa waa weydeen. Haa, nabad baanu ka sidnaa, nabad baanu soo saxeex. Hargeysa kula soo noqdeen. Ugaaskoodii iyo gandahoodiina waa caydeen, dhaqankoodii baa ku tumateen, kamaydaan hadhin. Shir baanu qabanaynaayo, xero ciidan baanu ku qabanaynaayo, odayaal aanu leenahay baanu samaysanaynaayo. Ciise waa saddex baad tidhaahdeen: waa Ciise Jabuutiyaana, Ciise Etoobiyaana iyo Ciisihii Isaaqa ahaa. Waa gef labaad, waa cay labaad, waa gardarro labaad. Waxaa u haysataan oo aad moodaysaan dhulkan inaad idinku leedihiin, mana lehdin. Reer walba meel baa Ilaahay ku abuur. Idinkii ayaan isu ogolaynay sideedda xaafadood ee Hargeysa isuma wareegaan, caasimadna waa ku sheegaysaa. Adigoo taasa ayaad adiyad iyo aflagaado uma dhulkeed la doonanaysaa Ciise iyo Samaroona. Waad doonaysaa inaad sida gooryaanka ku dhex noolaato intaad madaxa isu geliso. Waayahay, 4 casho ka hor iyo 3 casho ka hor shir beenbeena oo aad dar dhaardhaarinayseen wadinkii qabtay oo waxa laaya wax ka jiraa jirin oo aad tidhaahdeen ninkii xeerka reerkii jabiya 50,000 yaa laga qaadaya. Yaa la shirteen? Ilay ugaasiyay leeyihiin, ganday leeyihiin, miyaa aragteen? Waa adiyad labaad. Markaa niman Habara Sacad Muusow, ninkan fidmada wadaa waa nin Habar Awala, waxba dib ha u sii cararin. Ninkan fidmada wadaa waa nin Isaaqa. Si wanaagsan ii dhegeysta. Dhulkanna malihin. Ciisiya Sabaroon faraha kala bixi weyde inaad saa isugu walaaqdaan mooyaane. Marka Ciise wuu soo jeestay, wuxuu ka aqbalayaa ma jiro. Waa Isaaq iyo Ciise is haysta, maamullo isma haysta. Haddaad maamul ku faanaysaanna, Jabuutina adeer isagaa le, Dir Dhaban isagaa le, xuduudiisuna wuu furan yahay. Waxba yaynaan Sacad Muuse iyo waxba yaydaan odhan kala baxa. Maya, ninka meesha fadhiya waa nin Garxaj Saabariis, ninkan walaaqaya maalin walba guryaha gubaya, meel nin Habara walaahay ma Gaana mise waa South Africa? Waayo, tii horea la hibanayay, tii hore waxay noqonaysaa iqarso. Ta ka soo socota galbeed ee la qarinayaanu ognahayna, waxyaalaha ka dhacay qarinayaan Hargeysina aanay soo sheegayn. Barina haddii inan yari dhuusto waa la sheegaya. Dhirkii hadday tiraahdo aryaa Laascaanood agteedii baa dhirkii ka dhacda. Waxaan ka socda galbeed iyo guryahan la gubayo iyo dagaaladan iyo meydkan iyo balaayadan iyo baaskan socda la sheegi maayo, waa la qarinaya. Waayo, waxbaa ku duugan weyn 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 weyn, waana soo baxaya. Waxa ku duugani, waxa ku duugani waa soo baxaya.
Waanaynu arki doonaa, waanay imanaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh. Marka markay halkaa marayso, ama Hargeysa ka birikinaasa oo been iyo propaganda iyo diiriyo habaar ha idinka dhargiyo wixii, ama xaqiiqda u soo fadhiista. Waxaan anigu aaminsanahay inaan nina gurigiisa lagaga adkaan intaan marayay adduunyada. Waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen berigii ninka la dilay 86-kii bandowda nala saaray ayaa la yidhi waktigaa iyo waktigaasaa la seexanaya, arliguna waa wada koofiyad cas. Hadda iska daa hubmaseeno ee sanamna ma nihin, inama yarar baanuna, wana la seexin kari waay, aka yaab, wana qaban kari waay. Roondaa halkan iska marmarayso oo xagga kalaan ka daba marraa. Nina gurigiisa lagagama adkaado. Meeshanina waa xeeb. Bal hadda inamada yaree beri baanan ugu degaya, waa xeeb, waa sakaraad bankii garyahaadna oo ka dambeeya oo aan weli gugiina ku diin, oo 75 kilomitir oo bannaan u tiraa. Xaggaad qaban iyo golxof iyo waraabe iyo hanfi yaa kula tegaya, aday kuu taalla. Waxii imikaba carruurtooda ka naxayow, inamada yaree bariga laga keenaa Habar Jeclow, waa baaba'aysaan. Horta reerkaas waa baaba'ayaa. Waxaan u malaynayaa sida tusbaxu u go'a Habar Jeclaay u go'da. Waxa ii caddaynaya marka Ilaahay Shuwaale uu u soo fadhiisiiyey aalad in Habar Jeclaa baaba'aysaan. Maalintaasaan ogaada canruuftaydii baan dib Ilaahayow, Ilaahu waa ku magan. Iyo Suldaan Mukhbaar, nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa, wuxuu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed Caynaba dhigo Dhulbaante. Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalla markiiba kusoo boodi way. Reerkan waa xaabo wey, waa xaabo, waa la dumanayaa. Meel allaale meelay u socdaan. Maalintii dhooda xabaddu kay qaatay albiciido waa solomadow ama biciida ninka la kacda, ma bililiquu raadinaya, ma meel buu gacanta gelinaya, ma garanayo. Xabaddii cirka haddaad xabad u ridamid, Habar Jecla bay ku dhacaysa. Waayo reerkani godob iyo fidmuu galay. Mala waa nimankii madaxa u duuban jiray Dhulbaante. Annagu yaabnay, waxaa nagu socda ashahaadana waaye, si walbana ula hadal. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, Ciise ways aragtaan. Waxba imika Habara walay kootarabaan ha ku wareegin. Waan ku arkaa Sacad Muusow, waxba ha kootarabaanayn. Wuxuu yidhi adigaaba lagu gaadaya waadan garanayna. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayne, gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qaban. Waxa filimada la matelayo o dhan meesha waa aalad. Filin dambe oo la matelaya wallaahi ma jiro, waa ku wada jira. Waxaad marayseen oo aad doonayseen inaad Soomaalinimo tafirtaanoo waa tii Cafartu idin qabatay, shan Isaaqa madaxa ka goysay, waa ninkaad aanadiisa u goysay. Marka waxaan idin leeyahay iminkana horaan idinku sheego, Habara Walow Sacad Musow adaa la degane kala dhex gal baan ku yidhi. Nimankan kale waa haraadan yihiin oo ma garanayaan, waa aamusteenoo waa ka dhacdeen yoolka. Markay laba qaraxday, annagu Ciise wanaag baa noo dhexeeyey. Xaguu wanaaggu kaaga dhexeeyey? Xeerkiisii baa la caayey, ugaaskiisii baa la caayey, dhaqankoodii baa la caayey. Waa daawanaysay oo majoritigu Habar Awal iyo Habar Jecla ahaa ee caaye. Cid kaloo caayaysa meel arkaysa? Nin Garxajisa oo caayi midhmidh mooyaane ma jiro. Kayuub baa Habar Awal iyo Habar Jecla soo gashay, waynu arkayna, way sogna, halkaasay ku wada jiraan aaladda. Waxani waa aalad baan idin idhaahdaa, waa gaagaabsada. War waxani waa aalad, war before iyo after baa la keenaya. Waar jooga ma jirto, waa yaacaysaanun. Hadhowna waa adigiyo laba qofaa lagu keenaya, adigiyo afara, adigiyo sideeda. Marka waddadii harraqlaysay nala maraysaaye. Wuxuu yidhi waa ku jiraaye, inaga saara. Ninkii Ciisena iska laye inaga saara. Ninka idinka saara yaqaan, ninka idinka saara unbaa nin aqaana. Midda quraa kaga baxaysaan waxaa weeye idinkoo faraa kala baxo ka soo baxa oo idhahdo war annagu annagaasi Bal waxaad la imanaysaan Ciisow noola kaalay, halkaasaanu joogaynaa, Hargeysadaydii baanu iskaga noqonaynaa. Haddaad se juqajuqayntaa wadaan oo beenbeen iyo maamulaa jirin sugataan, ballanka Ilaahay qabsay noqonaysaa Laasaano. Intii yarayd ee G36 iyo SSB da laga soo ururiyey, Habar Inus iyo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo soo urursadeen, wallahi dib baa laydinka qaadaya. Nimankana goyaasha casas moodaysaane macawisaa yarare gaagaaban halkan sitana hamoodina, waa militarigii Jabuuti weeye iyo Liyu Booliiskii hamoodina oo handicapsaga kaa dhigaya iyo homeless. Filimaada aydan garan, carruur yarar baa idinkuna keenaysa, filimaan yar yar ayaa moodaysa, ayaa waxaa laydiin matelaya kuwa aan arligan laga isticmaalin. Homeless baa laysaga kaa dhigaya, isaga oo ka soo baxay Baris iyo Belgian iyo diyaaradaha hawada kaga boodaya, inay yaroo xundhurta qoyan tahay oo oobjacaad soo bartoo shiikh ka keentay oo qoriga aan fiiqi karayn yaa doonaysa in subax hore uu gaanfaydh ka dhigto. Adinkaa idin taalla. Waxaan leeyahay Ciise waa laga gardaraya. Ciisow, waanu la hadalnay, waad aragtaan, reerkani wuu kugu maqan yahaye, adna nagu soo maqno, xaqaana dilaacaya. Waayo waanu la hadalnay oo reerkan Isaaqu waa kibrayaan oo dadka la degan bay ku kibrayaan oo iyaga isku kibrayaan oo way dhiishii way buuxsantay. Anigaa idin leh, 13 inta jeeray qaxeenba intaba way kibreen. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo, ilaa waxaan bromaganda way samaynayaan. Inta allaale inta ay bilaayo mareenba way inta Ilaahay dhirgiyey ayay kibreen. Waxa dabadeeto aanu yaabnay marka Ilaahay qadaysiiyo Isaaqu intuu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahow waa kugu mahado, waa kugu shir, dadka walaalahooda soo dhowaysan lahaa way kibraano. Aniga waa in halkaa laga toogtaa. Ninkii sidaa yidhaahda waa in halkaa laga toogtaa, waa in Dhulbahantaa baxsadaa, Hartibaa baxsade, kuwanina yaanay baxsan. Dhaybar buu xidhan, waxaa ku hadlay inan yar buu doonaya uu dubto oo aan curan oo 18 jira ayuu doonaya iftiinka inuu ka qabto, aan waxba ka tegin nankaaya Cabdicasiis waayahay. Markaa annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sharaxnay oo idiin sharaxnay oo dowlad ma noqonaysaan, Ilaahayna idinkama dhigayo, waddadeediina ma haysaan, idinkuna wax ma ogolin inaad wada yeelataan, in wax laydinla yeelashana ma ogolin, Soomaali ma ogolin, idinku isma ogolin, Ilaahay ma ogolin, diintii ma ogolidin, xaggeanta qabasiiya. Marka cayn baxayso Ilaahay rogaya miyaadaanay? War miyaanay hayn dee cayn baxaysa? Niman kale diintaa looga baxaa ictiraaf. Hadday ictiraaf doonayaan maba soo dhowaadeen, riyaalay iska daysan lahayn. Hadda eeg, been idiin sheegi maayo anigu. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, dadka guryahooda uga taga. Haddii kale waxaa ka heshaan waxbaa iga siinina. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegno kaa waa hagaag. Taasina waa qodob. Qodobka kale, nimankii Xuuti ayaa Yamantii kale ee Sacuudigu samaystay aakhiro u diray, saasay ugu sii saqayaan uuro. Inna lilaahu. Waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay gawdhe. Markaa cadaabahay jiirsiiyeen. Bal Sacuudi xaguu gelinaya? Dadkiisi baa lagu diraya oo waxayna haysoo kale dee. Bal Xuutigiisaa la degan buu leeshin laayay, odhan lahaa ar noga soo gur, noga soo gur, adiguna baabalmabda inoo xidh. Ma jirto. Ya waa bilaa itaal. Sacuudiga iyo waxaasaa samaystay aakhiro. Ya marka bal ilmaadeerayaal, waxaan arkayay mid ganacsada ah oo cabaadaya oo Isaaq ah oo wuxuu ka cabaadayo aanan garanayn, oo uu leeyahay naftii baa nahaysahoo warshadihii saboolka Iyo waratadii la qaybsaday, yaa warshadihii saboolka meeyey, meeyey? Innaa lillah, waa naxaye, war waa naxay Soomaaliyey. Waa kana sug, naftii baa qabatay ilmaadeerayaal, naftii ayaa qabatay. Waa kan, waa kana, ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta. Wuu ooyayaa, wuu ooyayaa. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toona. Doontiioo shiraaqii u xidhan yahay oo alaabtiina saarantaan dhaqaaqi karayn. Hadda ma dhaqaaqi karto, ogaada, ma dhaqaaqi karto. Waa kana sug.
Waxaanu qaadaynaa waxaa iminka haddii sidaa lagu rogi waayo doonyaha tararan iyo ta wax ka dhiman yihiin intaba.
Hadda dhegaysta.
Inaanu kaxaynaynu Boosaaso ka rogno. Doonyaha iminka naga taagan 3 bilood doon baa taagan, doon kale 2 bilood bay taagantay, xataa shiraaqii lagama furin.
Dhegaysta Soomaaliya.
Dhibaatada taagan dabeel xagaa baa dhacaya. Haddii iminka dab ka huro xoolahaa badda taagan, dee doontu halkaasi ku gubanaysa. Dee doontii xoolihii la daawanayo 3 bilood ama 2 bilood inay dekada Berbera taagnaadaan oo shiraaqaba laga furin, dee waa dhibaato kaloo taagan. Danta aan wada leenahay anigii dowladdu hadday garan weydo, danta aan leenahay fushinayn. Bal doonta dekada taagan maanta 3 bilood sugayna, haddii la yidhaha haastari siyaaraa ku dhacay, way oloshay, yaanu ku leenahay lacagtii? Waxaan halkan uga sheegayna dowladda ku leenahay wixii halkaa masiibo ka dhaca iyo wixii khasaare ka dhaca inay dowladdu u diyaargarowdo. Qiimuhu waa dhebel, noolku waa dhebel, soo garmaysid in la fudaydiyo oo ay dowladdu kala hadasho, amar ay siiso DP World. Haddii aanay siin karahayna, dee annagu wax jeel kuma jirta, waa in la fasaxo, dee dowladdu la fasaxo haddaanay awood u lahayn.
Ganacsade Yaasiin Jaamac Cabdi oo ka hadlayay afka ganacsatada Somaliland ee gaadiidka iyo alaabaha soo dejisa ayaa sheegay in ganacsatadu u wareegi doonaan dekedda Boosaaso haddii aan si degdega loo xallin xanibaadda dekedda Berbera. Wuxuu xusay in gaadhiga Berbera looga qaado $5,500, halka Boosaaso lagaga qaadayo $1,600, taas oo culays weyn ku ah ganacsiga. Wuxuu sheegay in boqolaal milyan oo dollar oo hanti ganacsi ah ay ku xaniban yihiin dekedda Berbera, iyada oo doonyo muddo ka badan 3 bilood aan laga dejin, taasoo sababtay khasaare soo gaadhay badeecooyinka iyo ganacsatada. Ganacsaduhu wuxuu ku eedeeyey xukuumaddu inay ku fashilantay xal u helidda dhibaatada, isagoo uga digay in haddii xaaladdu sidan ku sii socoto ganacsigu uu u wareegi doono dekado kale, dekedda Berberina ay lumin doonto kalsoonidii ganacsatada, dakhligeedii iyo kaalintii ay ku lahayd dhaqaalaha Somalilandna uu meesha ka bixi doono.
Horta magacaygu haddaan idiin warramo, waxaan ahay Yaasiin Jaamac Cabdicasooy, ganacsado soo dejiya baabuurta iyo aabeego. Markaa waxaa dhacday tii China dhibaato ma leh oo way sahlantay, laakiin se tii Dubay waxaa dhacday dhibaato dee aada u xawliya. Jameeca Cali wax ku soo xidha dee imanka muddo 6 bilood maynaan rag. Xoolihii aynu lahayn oo dhani wixii la iibsaday markaa diyaar ah waxay ku xaniban yihiin magaalada Dubay, iyagoo sidii ugu xanibayn oo badhna Jabal Cali ay ku jiraan, badhna yaararkii ay hor yaalaan ay ku xaniban yihiin, ayaa waxaa dhacday doonyo yar furmeen oo dadkuba dee dhowr bilood sare loo taagay oo la yaabiyey. Waddankeennana Hargeysa iyo Somalilandna iyo meel walba Somaliland ka mid dee sharaabkii ka go'aya oo caanihii ka go'an yihiin, wax waliba ka go'an yihiin. Anigu maanta afkii ganacsatada ku hadlaya, ganacsataduna dee kolley waxay ahayd dee annagoo dhan oo jamaca inaanu hadalno, laakiinse duruufta maanta taagan xoolihii Dubay naga yaalay saasaan ugu xanibnay, ummadoo dhan way wada xanibantay. Waxaa dhacday iyadoo meel wax la saaran laayay bay midho doonyaa lasoo xidhay oo lagu soo xidhay khoorka yar ee Dubay. Markii doonyihii lasoo xidhay ilaa adugu waxayna soo gaadhay dhowr iyo 20 doonyood. Doonyaha ayna soo gaadhay qof kastaaba wuxuu ku soo cararay dee doonyihii ila way xanibayinoo wax container la yidhaahdo oo ka soo baxayaa ma jiro. Xoolihii doonyaha lagula soo yaacay meeshii cajibaad badan baa ka dhacday. Noolkuu wuu libinlaabay, wax kastaaba way libinlaabeen. Doonyihii halkaa yaalay baryaa lagu galay, waa la soo raray. Wixii ganacsi yaalay maanta halkan aynu joogno maynaan joognayn. Ilaahay wuxuu nagu asturay bagaashkii hadday ahaato, sharaabkii hadday ahaato, wax walba dee inaan intaa doonyaha kula soo yaacno, baabuurtii hadday ahaato.
Dee aan kula soo yaacnay, dee waxay soo gaadheen dekadii Berbera. Dekadii Berbera Somaliland xoolihii yaraa kala gonaa la soo qaaday. Markii Berbera la keenay, waxaa dhacday in cid allaali cid doonyi rogtoo la waayay oo mashaakilkii ugu badnaa, anagoo tii Dubay la yaaban oo ka dhacay magaalada Berbera. Dhammaan dee kolley way ka warhayaan wasiir, way ka warhayaan dhammaan dowladda oo dhammaystiran oo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan leeyahay xoolaha xaniban ee marka horena Dubay lagula cadibnaa, iminkana qiimo qaaliyana ku soo gaadhay, in dee wax badan laga qabto. Fursaddii ay lahaayeen lama siinin. Waxay ahaayeen guddoontu markay timaado in 20 cisho lagu rogo. Kolley sidaan warka ku hayo, dee dowladdu waa u tagtay malaha dhowr jeer iyada laftigeedu. Dee markaa xanibaadii meesha.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Ninkani qar buu ordaya, qarku ordaya inaan kuu sheego, 14 sannadood ka hor yaa Berbere iyo bayskeeda iyo dekedeedaba lala wareegay oo Dubaydaa lagu soo baabiinayo yaa la wareegtay, iyo Yuhuud iyo qurun baa haysata iyo falaasha dhulkoodan. Dadkani waa la iskaga miisaamay, dhulkaba ma laha. Marka ayuu la hadlay, dowladda wax ka qaban karta 70% iyagaa leh. Waxa uu afkiisa ka yidhahdaa waa inaad keenta, haddii kale halkaasa taagnaanaysa. Marka dhulkaagii sidaa lagugu gelayo yaa kuu galay, waxay dekedaasi ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay iyo wax la siiyey to cidima oga. Bajad ay leedahay lama soo dhigo. Waxaase dadka saa loogu ciqaabayo lama soo dhigo, lama yidhaahdo waxaasaa dekedeenna ku maqan tahay. Reer berigu waaba wanaagsan yahay, iyagu Boosaasay kala soo degaanba. Marka ninkani wuxuu la cabaadayo yaanan garanayn, ismaba oga in afar iyo xaguu joogi maymu ku soo maymu ka diiriya habar fiiladii ka saar. Eeg, dadkani wax allaale waxay ku socdaan iyo kajeedda iyo ujeedda ay leeyihiin. Dekedan Berberaha shaqa aynu ku leenahay, xamaaliintii baa laga eriyey. Ciise Museelkaa laga rari jiray, ma jiraan, ma jirto. Dad baa haysta Bakistan, Bangaladesh, Hindi iyo qurun bay keensadeen waxani. Yaa Musa yaa lala hadlayaa markaa? Bal ninkan US ka toonaya dowladdaa u tagtay, maxay qaban kartaa? Wax alaale waxay qaban kartaa ma jiro. Dulci baa fadhiya. Haye, intii hadhayna waa kan yidhi waxaan siinayaa Falastiin iyo Yuhuudda Carabta la soo raro hala dejiyo. Maxaa kuu hadhay? Adna xaggaad ku maqan tahay? Jimca mubaarak. Xaggaad ku maqan tahay? Waxaad ku maqan tahay deriskaagii iyo ummad aadan dhul aadan shaqo ku lahayn iyo carruurtaadii xaabo ka dhigto, inta hadhayna aad bixiso. Waxaasaa ku nooshiin. Xaqiiqadana isuma sheegi kartaan. Waxaad dowlad ku sheegaysaana waxa Baabalmadaana Xuuti baa fadhiya dhammaystirkiinni. Waxaa idin geystay, idinka isu geystay iyo waxaad dooranaysiin. Haye, marka waxaydaan shaqo ku lahayn. Iminka maamulka Hiraab ma geli kara Xalane, soo ma ogidin? Maxaa ma nin iyo cod waa inay halkan ula taagan yihin? Waa Muqdisho dhexdeedii hadda ma geli karo. Marka masaajidka waxaa la galay ma geli karo iyadoo la biyogelinaya mooyaane, iyadoo biyogelin loogu yeedho mooyaane ma geli karo. Run baan idiin sheegaya anigu. Sidaasaa dabadeeto waxaasaa daba socotaa oo waxaa noqoteen inaad qabiyaalad masaariifsataan, iyadoo aayatiinkiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo wixiinii la baabi'inayo, oo Ciisoo u dambeeyey laleeyahay soo xarood ayaad leedahay, soo xarood, dhaqan ha yeelan, xeer ha yeelan, amba melihi amba ba'aye ba waxaasaad waddaa. Aye, taasina ilmaadeeraya waa taa tii Etoobiya uuro, tii Etoobiya uuro, Electriya iyo Tigrey, Fano, Sudan, balaaye iyo baas ba intay huwan baa u baxdayo aakhira iyadan kii maskaxda maqluubnaa yaa ee Abiil la odhan jiray meel baas bay la maraysaa. Maxaa la yahaa ninkan Elektriya haysta oo khabiiradee khabiir aaruu gaboobay yaa kilomitarka dib ugu celiya.
Wuu dhammaystirayaa wallahi, kaa yar wuu dhammaystiri lahaa. Daa baa ka soo gaadhay, caadi buu dhammaystiri lahaa. Ya iyo Egyptiyo Nile laga farafareeyey, balaayo iyo baas oo dhan bay isu huwaday. Ya balaayo iyo baas, bal waxa maxaabiis laga qabtay baa waxaas waa maxaaro, waa Ethiopia laga qabtay. Soo ma aragtaa? Sidii ari darmahanaa dabada laga wadaa. Hiniish, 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 hiniish. Isku ba'a ya isku dida dirkii noobee waana dubateen. Etoobiya baaba baanu Ilaahay kaaga barinay. Baaba ayagaad ku seexatahay, anna kaagaan ku seexdaa. Rag isku rayay buu ninkii rabadda xada waaye. Adigaa darmaan. Halkaas eega. Dhulkiiba waa dhaqaa. Walba 1 milyan bay qabteen. Afarta koonaa lagaga yimi. Ka warrama, quuraa loo gala. Inta xaggana laga joogsaday, xaggana laga joogsaday, dushana laga garaacay. Mee drone uu ku sheekaynaya ku weeraray? Waxba kama jiraan. Xalaale wax ka jira ma jiraan. Taasina Soomaaliya waa taa. Waa hagaag. Bal waa yahaye, halkaa markay marayso Soomaaliya, markay halkaa marayso, weli ma is weydiiseen nimankan siyaasiyiinta ahi meesha idinku wadaan? Bal reer walowba isteen, bal Isaaq baan ku soo aan ka bilaabaya xaafadayade, bal mudhu xaguu inagu wadaa? Ma is weydiiseen meeshuu idinku wado? Maya, wallahi inaan isweydiiyeyna ku jirin. Meel daran iyo meel daadahays oo aa ku jabtaan oo ku baabadaan buu wallahi idinku ayuu hoggaankiina ayuu hoggaanka ku haya oo ku wadaa. Haddii aydan sida ugu dhaqsaada badan ka hor iman oo aydan ninkaa is hortaagan mudhuxsan iyo wuxuu wado, meel fog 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 baa laydinka doonaya, dhulkana waa lala wareegaya. Dagaalkaa galbeed ka soo socdaa barina wuu ka imanaya. Dagaal la sokeeyo oo riiqdimaan reba oo aan qax lahayn oo United Nation lahayn oo cid kuu imanaysaa jirin ayaa dhici doona. Waayo caqligaan arkaa iyo diiriya habaaroo la fadhiya wixii baan arkaa, dawada dhacday baan arkaa, balambalka haystaan arkaa, dhakhtar la'aantaan arkaa, wax caqligoodaan arkaa, odayaashoodaan arkaa, waxaan solaadiinta u sheeganayaan arkaa. Waa rogmad wey. Reer waliba waa saasoo kale dabeeto. War ma nimanka inanta yaree irmaan haysta ayaa Soomaalinimo iyo ayaynu wax ka daynaayo nana Soomaaliya hiraab iyo aynu wax ku wareegna. Nimankaa aad aragtaan ee gabadha yaree irmaan, ya gabadha yaree irmaan ee dhowriya 20 jirkaa haysta xiniyahoodii eeg. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka war nin raga ayaa yidhi inantuu ku leeyahay inantaadan yari miriqdaada in la waayo wey. Waayo qaar horay dileen tii ay qabeen ee uurka u lahayd. Waa nimanka dee hiraabka, tii uurka u lahayd ee ay qabeen intuu batrool ku shubay buu gubay. Markaasay no la dili maayo. Midda kale, maalintii dhowtana aan idiin sheegay, maantana idinku soo celinaya, waxaa weeye dhiigga layaa tima dheertu ma hadho. Dhiiggu waa kala jaad, ka dumarku ma hadho, tima dheer baa layaa finish oo lagu rogmadaa. Miyaad maqal reer jiri jiray oo jiri jiray ee taqaanay oo reer fara badan fara badan oo xoolo nooc walba lahaa oo baaba'ayo mid xanuunsanayo handhikaabi ka sii hadhay walayaa reerkaa tima dheer baa ku maqan. Reerka tima dheertu ku maqan tahay ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay, ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay. Hiraab buu ku maqan yahay, tima dheer ayaa ku maqan. Bal tii ay qabeen ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin jeelkaan ugu guuranayna waa la ilaalinaya, waa caynkan iyo caynkan, oo waaba loo dagaalamaya, odayaal baa soo fadhiisanaya. War ninkani aaya male, ubadkiisii buu dilay, waayo isagaa dee dhalay qof yar ee uur ku jiray, halaalixta wuxuu ahaa la garan maayo, isagaa dilay. Kii Ilaahay siiyey buu dilay, sida mid kale Ilaahay u siiya.
Intay soo qabtaan online kani aaya ma lehe ayaa reer ahaan loogu dagaalamaya. Iminkana inantaa yaree Biyamaal ayay hiraab ahaan bay u haystaan. Markaasaa waxay isticmaalayaan mid baarlamaanka ku jiro, Xasan Abshirow la yidhaahdo. Waa ninkay markaa u direen mudaaraadka lagaga hortegey. Intaas waxaa Dir sheeganaya baarlamaanka joogana nin keliya oo Isaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Carra ah baa ka hadlay inantaa yare la xidhay. Walaa Saalax baan ka hadlin, walaa Maareeyaan ka hadlin, way uma shaqeeyaan kuwaas. Waxay kuwaas waa Hargeysa iyo Xamar bay ka kala shaqeeyaan. Ninkaa Muuse Carre ayaa ka hadlay baarlamaanka, inkastoo kasbaayir yahay, ayaa ka hadlay oo yidhi inantaa yar ee umusha ee caarka ah ee la haysto, uu wax ku haysto, ee reer ahaanta loo haysto, ee weliba qoyskii masaajidka wax la gala haystaan. Cajaayib! Oo inan yar u dhalay uu yidhi inantayda apologize la siiyo. Halka laysla maraya waa halkaa wey. War gumaysiga inoo hadhay waa maxay? Inan yaroo ugaaliya ama inan yaroo xabashiya markay arkaanna baashaa furanta. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, Etoobiyaanu joogno waa nala garanayaae. Waxaan arkaa rag waaweyn oo uraag yara eryanayo. Waar heedhe, maxaa la yaacaysaa? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa nixi jir. Guryihii ma joogaan. Waxaad arkaysaa nin la hayo oo nin laga hayo yaa misaan ku waniyo heedhe, sudigii halkaana ka cararayay waa maxay waxaan aad wadaa? Waayo yaqaan dhibaa la yaa yaqaan dhibe, yaqaan qofku garanayo dhibaa. Cadow iyo nacab toona waxba kuma qaban karaan. Yaa marka waan la yaabay oo aan la fajacay oo aanu la amakaagno. Yaa markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waxaan idiin sheegayaa, Soomaalay, Soomaalay, Soomaali, waxaan inagu socda ayaan idiin sheegaya iyo cidda wadda. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, dadkan anigu annagu yaabnaye, yaabnee ma yaabteen buu yidhi, selalee ma selasheen. Bal ninkan muruxsani markii aanu meesha fadhiyin wuxuu ku hadlayey. Bal ilmaadeerayaalo, qun yar idinkaan qabyaalid iyo caadifad iyo reer ahaan aanay idin hayn, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ila dhegaysta Soomaaliya. Ilmaadeerayaalo, waxbaanu aragna wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga reeban.
Qaxar weeye nolosha.
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo.
Dhegaysta.
Saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doonaa, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waa inagu ma xukunno dhulkaa, baanu xukunno maaha. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa, goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya.
Haye.
Qaxar weeye noloshii.
Haye, yaa bayska siiyey keenay haddaba imka Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabir iyo falaashe oo 50 falaasho toddoba Soomaali ku hadasho ka soo dejiyey? Ilaahay baan kuu dhaariyey. Bal hadeege koranaqlu yaryanay yaa waxaan wada haddaba imika Isaaqoo waynagiiye yaa wada? Ma koran baa wada mise waa madax imika? Muxuu ku andacoonayey? Wuxuu ku andacoonayey ee ku maagayey ninkaa amase ku eedaynayay ma samaynaya mise samayn maayo? Wixii uu sheegayey ma wadaa? Yaynu la hadlaynaa markaa mise Diiriya Habaar baa weli idinku wada? Ila yaabnay annagu yaabnaye, ma Diiriya Habaar ba idinku wada? Ya Bal waxaan idiin saarayaa Habar Awasha godhociskeedaan idiin saarayaa suga Daarooto. Waaye.
War degdega: shacabka ku nool Lowyacadda ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen canshuurta ay siin jireen Somaliland, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. War weyn ayaa haatan soo dhacay, iyadoo aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu ku dhawaaqay warkani oo uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay 32 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii Somaliland ay ka helaysay deegaanka Lowyacadde ee xuduudda ah gebi ahaanba ay gooyeen. Beesha Ciise ayaana arrintan waxay uga gol leedahay kadib dagaalo la sheegay in maamulka Somaliland uu horinayay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dhalinyartii iyo shacabkii Ciise way kaceen. Cashuur dambe oo Lowyacadda laga qaadi doono oo Hargeysa lagu cuni doonana bogsoonta 32 milyan oo US dollar sanadkii ka soo gala. Haddayna tukoobaad ahayn Lowyacadde cashuurta ka soo gasha, malaha waa talabaad. Horta Barbar way xidhantaba. Barbara ciidan Yuhuudda iska qabsaday, base military oo Yuhuudi wax uu noqday, dhismaa ka socda. Hadhow toonana Xuutiyiintu aad weerari doonto. Waa meesha aeroboorka Hargeysa iyo Wajaale. Wajaadana inta badan waxay ka soo galaan alaabta Jibuuti ka soo galaan. Marka haddii meesha iyagoo weliba qasab ah ay saamaqaybsiga Ciise iyo cadka Ciise xaggaa soo dhigi waayaan, meesha waxba dib uma soo mari doonaan.
Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday xogta uu haya inay tahay midii ugu weyneyd ee markaasi jidgooyada ku noqon lahayd maamulka Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey in shacabka Ciise ee deegaanadaasi ku nool ay dhibaato ba'an kala kulmeen maamulkaasi. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara hashaa garay like saartada, qaybta commentiga bal noogu sheeg halkani sababta haatan keenaysa iyadoo wadadii hore ee Laascaano.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Meel waxaas waa Yuhuudda iyo qurun iyo qashaabiirka Ilaahay nacdalay raaceen. Geedkay qabsadaanba wuu go'aya, meeshay ka hadlaanba waa fidmo. Waayo Ilaahii abuurtay ay ka soo horjeestay oo ay yidhaahdeen in muslimba yuhuudkaanu ka jecel oo aa maqlaysiin. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay Soomaaliya ahayn?
Qaxar.
Ya.
Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin, rag la tababaray oo waaweyn ay magaranta ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba. Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin, rag la tababaray oo waaweyn ay magaranta ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba.
Aye, maxaan idin lahaa? Kuwan aad moodayaan homelesska waa rag gadaahiibah oo wada kamandows, ciyaal yaroo xundhurta qoyinta xabkii hooyadood dhagaa kaga maran yihiin bay wadaan. Waayo waa in la shido unbaa la doonaya, in la shido, in la shido ayaa la doonayaa, waa la shidayaa.
Iminka sidii BK iska qosolna mooyaane, qosol aan jirin iska wadna mooyaane, dee qarankiisaan idiin sheegay way ka dhammaatay. Cabdisahanuuni safarku Nairobi ku tegey, hoteelku inankiisu iibsaday ayaa shaqada bilaabay maanta ahaan. Intaan buu teguu soo arka hodheelka xarigna ka soo jaro, qolooyin baa fiisuu soo qaadanaya, safar Maraykana buu tegaya, waxaa waxba kama jiraan. War qarankan dhow way ka soo idlaatay. Wadiga arkayo nabadiina dee xaalkeedii. Ciise waxaan leeyahay, Ciise walaalayaal, anigu nabad baanu rabnaa, dadkaa dariska tiidiin baanu nahay, nabadaanu jecelnahay. Dowladdeena dowlad nabad rabta maaha. Sidaa xusbiga Kulmiya bay noo sheegay saaka. Xusbigii Kulmiya ee uu inankii safiirka u ahaayee dowladda u fadhiyo adeerkii soo dirsaday Mustafa Shiila uu saaka inoo sheegay, nabadi ma xidhmaso. Waa run, nabadna wadani ma rabo inay nabadi dhacdo, because doorashooyinkii waxba la iska weydiinayn oo qaran.
Wadani buu ku leeyahay Isaaq waan rabin ama wadani suqaad ama Kulmiyada, waxaan oo dhamina waa wada Kulmiye, waa Isaaq ayaa waxaan oo dhanna wada. Abara walbaanu nahay waxbaa ninkin oo ku jiraaye inaga saara. Ninka ay dul fadhiisanaysaana waa adiga adaa la degaana. Sida Habar Jeclo ay u dul fadhiisatay taas ayay Sacad Muuse adna tani kuu dul fadhiisanaysa. Nafka qaad horaan idinku sheegay, way ikhyaali baa ku nooshi iyo diiriya habaar oo idinka dhargiya wixii.
Ya Diiriya habaar, Diiriya habaar.
Xildhibaan Shaadh, nin tuugaa guriga noo taagan oo albaabka taagan. Xildhibaan, maxaan samaynaa? Adaanu kula soo hadalno xildhibaankaygii.
Xildhibaan Shaadh baa ka xaraabaysanaya. Mee nimankii Habarawal, nimankii Habarawal baan idin
Marka saldhig
Soomaaliya, nimankii Habarawal baan idin saaraya. Mee
Haddaad rabto in intaa ku xoqdo, mar dambe yaanan ku arkin webpagekaaga wax ku saabsan dadka xidhan iyo dadka maqan midna. Annaga inoo taallaa, kagamana sheekan kartid pagekaaga.
Dabcan labadii dhinac oo waxa weeyaan dad kala afduubtay oo labadii saydhba ay dad kala haystaan, nabadii inaad soo xidhaan, bal siday dadku idinka aqbali karaan? Ma dadka ama dadka laga haysto dadku siday u aqbali karaan, uga dhaadhicinaysaan nabad soo xidheen?
Waxyaabaha la xalinaya ayay ka mid tahay. Xalayba wiil la hayay baan lagu wareejiyey oo ibafur u ah barnaamijka nabadda oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Kuwa kalena Ilaahay idinkii waa imanayaan. Maxay kale?
Goorma la kala wareejinaya maxaabiista la Waxaa lagu kala wareejinaya goobtay dadku aad isku weydiiyeen.
Goorta Ilaahay qadaro. Sida ugu dhaqsaa badan ba.
Bena waa silaa haddaabay sii laba qarxdo. Wuxuu ku leeyahay nabad waa wixii da Sandheere la shaqaynaya, guurtida sheeganayay ee saa meesha fadhfadhiyey. Waxaasay ku noolyihiin beenta bahashaa ruxmaysa ee laleeyahay canshuur ma bixinayno oo halkaasaan ayuu isna wax iyaguna waxaasay la wareegaya. Waa kaaf iyo kala dheeri wey, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Bal inantanna maxay ku sameeyeen?
Salka ku hayso.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaa dhul Ingiriisku uu siiyey. Qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay oo Warsangeli dhul leeyahay oo Samaroon dhul leeyahay oo Ciise dhul leeyahay aaminsani ma jiro. Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Qadiyaddu meeshay salka ku
Wallaahi billahi waa cajaayib isagu waaye.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama
Lama wada laha. Kaasina intaasay kaga dhigtay, intaasay ka qabsatay.
Waayo, Somaliland iyo Israa'iil waxyaaba aad u fara badan ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhay horta Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay hadlay oo saddex qodob kusoo koobay gebigeedaba heshiiska ama aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay. Sidoo kale meel warbiximo fara badan ayaa soo ifbaxayo oo sheegayaba.
Meeda inantan inan ay dhaleen oo ooyeysaan arkayay. Way soo way soo bixi laadahay, way soo bixi laadahay ilmadeeraya, way soo bixi laadahay, way ii soo bixi.
Ninkii baa saa
Ciisii ooyey, way soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, ooyeyey, way ii soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, Ciisii.
Bala ku ciyaadhay warhaadha. Su-aal baan weydiinayaa: tuutaha aan xaggaad ku aragteen? Waxaa sidii lo aroora loo wadaa waa ciidankii dhammaaya difaaca Etoobiya. Waxaa saas u wadana waa jabhad. Waxaan la yaabi jiray saddex maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan sababta ciidankoodu. Bal qof aaka ka ordaya weligaad ma aragteen?
Ah, waa tii aan idin sheegay imika. War sug sug, nimankii Samar waxaan doonayaa nimankii Ciise lahayne Sacad Muuse Baroorina.
Wewe, ahlan wasahlan, sidan u soo dhawaaday.
Inaadeer, waxaan kaloo la yaabay Soomaaliya, waxaan kaloo la yaabay.
War maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda. La yidhaahdo Ciise Saylac meesha la yidhaahdo ma leh, waxay ka dhigan tahay Ciise Somaliland ma degana bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha ay tabanayaan ee ka hadlayaan waa in la dhegeysto.
Waa nin Samaroona, wuu ogyahay in waxaan isaga gelayaan, ya inay isaga waxaan u imanayaan, isba wuu ogyahay. Stupid maaha sidooda. Ya marka waxaan leeyahay waa nimankii Habarawal na arkay, nimankii Habarawal cabaadayay sidii Jabaan, nimankii sidii Jabaan cabaadayay.
Waa inaan la dhegey.
Sidii Harashiina iyo Naarasaaka markii lagu dhaftay cabaadayay meeye qosolkaa idinka dhamay. Reer hebelow, reer hebel ma haysaan? Reer hebel muxuu yidhi? Ya reer hebel muxuu yidhi?
Waa kan korandhaqlayna sug.
Hadlay Soomaaliya.
Korandhaq.
Nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka la baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii oo dagaalamiyay ay ka mid ahaayeen nimanka dalka soo duuli wey.
Qodhiin iyo xeradiin eeg inay baaba'ayaan baan idiin sheegaya. Waa Laascaanood, waa markii ay Laascaanood garaacayeen. Wuxuu u haystaa iminka niman maxayna lahaayeen, wuxuu u haystaa inay ajnabi yihiin nimankaa Masheerteen iyo caynkaasoo aanay oo aan dhulka Dhulbahante uu isagu leeyahay. Labada indhood dibadday u soo baxeen. Waa muradalac ninkaas Koronaqle markuu hadlayo, gardarra caddaana miyaan ahayn? Isaguna masaakiin buu dhulku haystaa, iska daadale oo ummad buu beerahoodii haystaa iyo dhulkoodii iyo guryahoodii. Waxayna haystaa horta waxa weeye, waxaana iska qabanayna waxa weeye, waxaa rogaya Isaaqna waxa weeye nin gurigiisii kilingarayn kari waayo, dad guryahood ku socda ka hor. Bal iminka ka Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo laga keenay Ceeri Gaabo ee banka gariyaashadiisa sii taagan ka hor. Cayn baa haysamaya mise ma hadda idinkaan idin dhiibaya anigu? Yaale dhulkan ma hooyadii baale, ma aabihii ba uga dhintay? Waayo waxaynu hayn xaafada isu yimi oo iskhiyaameeyo tuuga ah oo Isaaq sii khiyaameeyo, saddex abrood sii khiyaameeya. Bal cid kaloo qaran qaran sheeganaysa sheega. Saddexdaa baryoodu wey. Xamar laba ninoo hiraabaa fadhiya. Ya maaha awiye kale, waa laba hiraaba wey, Habargidir iyo Abgaal wey. Ya nin iyo hiraabuu ahay, nin iyo hiraabuu ahay. Halkaasa Soomaaliya maraysa, Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaalidu maraysaa. Ya halkaasay maraysaa Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, Ciise iyo Isaaq way ishayaan. Waxba ina Cumar Geelle iyo ina hebel Geelle iyo waxba yaynaan kuumanayn. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisaa wey. Haddaan iminka idhaahdo annagu waxba Ciise ku samayn mayno, ya ma Isaaq baan dafiri karaya? Weligay baan halkan ka qayliyo, waan ku jiraa dembiga, waayo beeshaydii Isaaq baa wada dad ku gartaroonaysa. Si kasta haddaan u cabaado, ha ka yaabin in layga sii daayo. Ya ha ka yaabin in layga sii daayo, wallaana iga sii dayni. Ya wallaana iiga sii dayni.
Lacag baa laga soo diray Xamar, waa heen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno.
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, adaa waxaa isugu wacan, adiga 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 ayaa waxaa isugu wacan, adaa isugu wacan. Habara washio soo bixilaaday.
Wararkii warbixinadii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa xabsiga loo taxaabay Maxamed Maxamuud Cali Sidci oo habeennimadii xalay ahayd isagu ka hadlay arrimo ka taagan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhaliilo culus suugiyey xukuumadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Ma rabtaa inaad barato sida loo
Soo bixi maayo, soo bixi maayo, soo bixi maayo. Yaa islaamaay, soo bixi waaye, soo bixi waaye.
Warbixin xiise leh oo cajiib ah oo la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay u daba joogaan inay ku helaan xogta hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta oo aad moodo inay kasii horeeyaan sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka ayaa waxay samaynayaan ka hortag ah sidii macluumaadka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei aysan ku heli lahayn sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanka oo si xoog leh dhexda marada u xirtay helitaanka hogaamiyaha sare. Xitaa waxay
Waa aragtaa halkaana, halkaasina waa halkaa, Halkaasina waa halkaa. Soomaalaay, nimankii Habar Awaley idinma
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ninkan caawa aan idin baro, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pete Hegseth. Laga yaabaa inaad maqasheen, laakiin wax ma ka taqaanaan shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo shaqada uu Israa'iil u qabto? 2 sano ka hor wuxuu ahaa wariye iyo barnaamijhaye ka tirsan Fox News. Wuxuu ka mid ahaa dadka uu Donald Trump aadka u jeclaa. Intaas waxaa dheer, wuxuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada qaranka ee Maraykanka, isagoo hayay darajada major. Wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Kadib Donald Trump ayaa u magacaabay xogayaha difaaca, markii dambena waxaa loo bedelay xogayaha dagaalka. Ninkan wuxuu qorsheynayaa inuu shaqada ka eriyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Wuxuu shaqada ka fariisiiyey in ka badan 21 jenaraal, sababtuna waxay tahay in ay yihiin saraakiil aan si buuxda u taageerin Israa'iil.
Wow, maarta Israa'iil xitay Maraykanka maskaxday ka haysataa, iyadaa ku dhex shaqaysanaysa, laakiin se Iiraan baa lagu shaqaysan karaya, biyogelin bay ku haysaa. Carwataas tallaaba qaad, iskuul baa loo dhigay cashar lama ilaawaane. Iiraan stop yaa kaga yeedhsiiyey. Ay waa la dulc bay mood, dulc nimankii dulc ahaa ayay moodeen Iiraan. Waa hagaag. Bal markaa Habar Awalay, waxaanaad ka hadlaysaan waa maxay iyo ciddanaa u hadlaysaan iyo sidaa u hadlaysaan? Ninkaa nabadda ku dhawaaqay, Suldaan Mubaarak, Suldaan Mubaarak.
Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad Barkad Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaag ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talino oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno. Cidina isuma keen dhaqto hadday doonidinku gogosha oo malaaqoo Dhulbahante sida daryahaasibay u fara dhiirranaan u soo yaacayeen amnigooda ay in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan. Aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mar haddii xukuumaddii ay gaabis ku jiro, dadka ka soo horjeeda ee la dagaalamayaana ay dad Somaliland yihiin. Masalan markaad soo qaato gobolka Sool, degmada Caynaba, dee dadkii degaanka waa odayadeedii baanu ka mid ahay. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbaantayna mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa lasoo sidaa. Saxna maaha. Nabadgelyada dalku ku jiro iyo xaaladiisa, gaar ahaan gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad Barkad Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaag ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talino oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno. Cidina isuma keen dhaqto hadday doonidinku gogosha oo malaaqoo Dhulbahante sida daryahaasibay u fara dhiirranaan u soo yaacayeen amnigooda in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan. Aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mar haddii xukuumaddii ay gaabis ku jiro, dadka ka soo horjeeda ee la dagaalamayaana ay dad Somaliland yihiin. Masalan markaad soo qaato gobolka Sool, degmada Caynaba, dee dadkii degaanka waa odayadeedii baanu ka mid ahay. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbaantayna mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa lasoo sidaa. Ma nabadgelyada dalku ku jiro iyo
Ya bal haddee wadda khalada buu maraya. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. Dariskaaga la heshii baan ka kari lahay. Habar Jeclo ma jirto. Waa maxaa ku geeyey bankii Garyahaad iyo shadiis ee Lowyacadda ku taagay? Bal meyd baa lagaa soo sidaayey, maxaa ku taagay? Maxaa xaabada kaa dhigay? Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Laantani waa Isaaq. Reer waliba xaaf meel buu degan yahay, Ilaahay ku abuuray. Reerkii xaafadii xaafadu waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Meel kasta xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa ee ugu dowladaysaa ee shaar u soo gashataa ee istraada yeelo. Soomaali cidima yeelan karto. Run baan idiin sheegayaa, ma aha Amxaaradan isguumaysatay iyo Afrikaankan isguumaystay.
Maaha nin Soomaaliya lama guumaysan karo inaad disho mooyaane. Qaar baa habaar qaba halka ka gaadheen, waxay u shaqeeyaan Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, intaasba u shaqeeya. Yaa Ilaahay ka yaaba oo qof walba gurigaaga waa ku deeqo. Waad aragtay xaafado fidmo ah oo xaafadaha kale ku duula. Waa aragteen dee reero fidmo ah oo deris ka seexan kari waaye. Waa kuwa, waa kuwiyo koray uun dee. Bal Hargeysa iyo Burco iyo baa laga duulaya, waxaa la qabanaya dad Ciise iyo Samaroon baa guryahoodii lagu birkamsantale. Waa kibirteen, waa kibirteen, waa kibirteen, waa kibirteen laleeyahay. Ma idinkaa kibray mise dadkaa guryahooda tegaysaan baa kibray? Ha idin deeqeen guryihiin oo idinku Hargeysa nabad iyo Burco nabad ka dhigtoo idinku walaalooba horta. Wixii kale waa imanaya maalinta walaal laydinka helo ee habraha iska fadhiisisaan, saddexdaa habrood iska fadhiisisaan ee aad aragtaa Ayuuba xukumaya, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Markii hore ummadda waxay idiin jeclayd ummad Soomaaliyeed baa ku dhex jirteen oo Soomaaliya nooc walba leh, sidaasaydaan fidmo laydin arkayn. Ilaa qofkuba marka loo kala tago xabaaliya ninkeed loo kala teg ee idinkii laysaga kii tegay yaa wax allaalay waxa ahayde iyo waxaad doonayseenba soo baxa public idinka iyo Hiraabba. Halkaasaa Ilahay idinku ceebeeyey. Markii laydin kala tegey ayaa idinka iyo Hiraab soo baxdeen. Waa Isaaq iyo Hiraab baan la hadlaya. Nin iyo xabaashi marka loo kala tegey wax allaale waxa ahaydeen hablo caana leh oo irmaan inaa xidhxidhataan, aad kibirtaan, birikinaastaan, nin iyo cod u ahay yaa tan waa loo soo dhintay, balaayo iyo baas ku maawelisaan, Soomaalina halkaa ku cunaqabataysaan. Ilaahayna muu odhan, idinkaa yidhi. Yaa miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Bal kan yaree madaxtooyada fadhiyana aan idiin saaro. Mudux waynu dhegaysan, so mudux maynaan dhegaysan. Bal kan yarre aan dhegaysan, kan yarre aan dhegaysan.
Madaxweyne xogtii iyo xaqiiqadii ka xidhan. Maanta madaxweynahanu dooranay warqad cad buu sitaa. Warqadiisaa cad waxa ku qormaya waxaa laga yaabaa 10 to 20% ka mida inuu isagu qoro, 80% kalena tiimkaa uu doortay ay qoraan.
Haye, iminka ma mudux bayna xukuma mise muduxan yar? Kan yaree madaxtooyada Hargeysa fadhiya ayaa xukume. Kan uu iska hurdaaba meesha haystaa. Inankaa yar baa iska farafaraynaya meesha, wuxuu doono ku samaynaya, ciduu doono xidhaya, ciduu doono siinaya kontaraadda. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal yuu eedaynaya?
Marka waa inaynu isweydiino, maxaa warqadaa ku qoraysaa?
Waxaan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor.
Maarta.
Dadka cid rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaaga inaad ka dhigata kugula talinaya.
Eeg, sidaas Silaayi kula hadlay, wuxuu yidhi dal iyo dad ishaystaan kaaga tegay ninkaas Samaro. Dal iyo dad ishaystaan lagugu yimaado. Kal shaalo weerar iyo deriskiisii Korandhaqlaa yimi, Sooley Mudxu baa yimi, Sanaag iyo Galbeede. Haye, bal ii warrama dee, ii warrama, yaynuu sheekaynaynaa markaa. Yaa lala hadlayaa? Maaniga mise Cirka Saalis? Cirka Saalis baa la hadlaysaan baan u malaynaya. Cirka Saalis baa la hadlaysaan Soomaaliyey.
Kastaan marsado waxaan culays badan baa iga dega.
Arrimaha nolosha aad u adag baa iga kala tegay culeysyadu. Ilaahay wax kasta weydiista markaan istikfaarsado Ilaahay way siiyaa.
Ya.
Haa, marka istikfaarta wax aad u wanaagsan. Hooyo mulaan nahay madaxweyne, inaad mudan madaxweyne ii soo daysay ilmahayga yaraa xabsiga Madheeru ku xanuunsanayaa.
Si xanaasanaad.
Walaal waana.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa inan kaloo cabaadaysa umul inankeedii Madheera. Madheera dhiinta ku cabaya. Ilaahayow, Ilaahayow kuwan ka soo gaadh. Ilaahayow, Ilaahayow kuwan ka soo gaadh. Laakiinse dee shacab ma jiro. 10 inanoo yaroo isku fikrad oo israaca yaa waxaan ka adkaan lahaa, oo kuwan bilayska shaarka usoo gashanaya gurigiisay ku sugi lahaayeen markuu saldhigga ka yimaado isagoo dharcada, say dixda la tegi lahaayeen, say biyogelin lahaayeen. Ma jirto, waayo waa dad la addoonsaday wey, dhinac walba laga dilay. Ya baab uunbaa shaqeeya, baabkaa qabyaaladda uunbaa shaqaynaya, baab kaloo shaqaynaya wallaahi kuma jiro. Baabkaa qabyaaladda maarata.
Xaaladiisa.
Waar waa kan ninkii masaajka.
Waxaan maqlay hubaa xagga la geeyey. Run waay, dowladdeena hubka waa ka babatay. Hadday rabtan dhul Soomaaliyeed lema geyno, Soomaalida qaadanayso maho, ha qaataan, no problem. Ani caadi aan u arkaa kaas.
Oya oya, bal waxaan idiin saarayaa bajaaj, inantii yarayda bajaaj wixii lagu sameeyey, albajaajo inantii caanaha ka daayeen, bal waxay ku sameeyeen baynu eegaynaa. Waxani doofaarintani waxay ku sameeyeen bajaaj, inantii bajaaj wixii lagu sameeyey iyo cidda u hadashay waa tanay la dhegaysta inantii yaray.
Way Cabdallo, waxaa jirta arrin aad isaga xil saartay oo aad wax uga qortay oo la xidhiidha xadgudub ama arrin aadaminimo ah oo haweeney aad u dhalinyaro ah oo sida weliba la sheegay hooye ah oo dhowr jeerna aan warbaahinta iga soo horbaxayba ilma aad iyo aad u daayar oo ay dhashay oo aan isiri malaa oo ah 1 sano jir. Waa gabadha la yidhahda Sacdiyo Bajaaj oo aad wax uga qortay. Runtiina aan kaaga mahad celinayo oo runtii dee arrintaas waa arrin mudan in laysku bogaadiyo oo xaquuq insaaniya weeye. Cid weliba waxay isweydiinaysaa oo anigu aan ka mid ahay Sacdiya Bajaaj oo markaan sidaa u eegay da'deedu aanay dhowr iyo 20 sannadood ka weynayn. Afka Soomaalidii hore ee soo jireenka ahayd waxay odayaasha dhihi jireen waa ilmadow, qof dumara oo aada u daayar oo laga yaaba inay ilmihii koobaad dhashay. Dowladdii Soomaaliya inay intaa u xidhnaato iyadii ilmaheedii la kala qaaro, maxay ku dhacdeen adeero? Waxaynaan ogeyn baa jira.
Waa nasiib daro in Sacdiyo Macalin Cali ayaa la yidhaahdaa ay muddo 111 cisho ah maanta caawa ay xabsi ku jirto sharci darro ah oo wax allaale wax dembi ah oo ay gashay aanay jirin. Sacdiyo waa 27 jir, Muqdishoay ku dhalatay gabadhaas, agoonnimay kusoo kortay oo aabaheed macalin dugsiga qur-aanka u ahaa, caruuro kalena dabcan dhalay, geeriyooday. Dhalinyaradii isa soo saaray oo dadaalay ayay Sacdiye ku jirtaa ka mid tahay. Markii ay iskuulka dhammaysatay oo ay jaamacad iska bixisay oo ay tagtay oo ay kasoo dhammaatay oo ay baratay maadada la yidhaahdo culumta caafimaadka ay baratay oo rabtay inay ku shaqaysato, waxay la kulantay caqabad oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, dumarkaba ha ugu badnaadeen, ay la kulmaan. Caqabadda oo ah laaluush in qofka laga qaato haddii uu position ama dowladeed ama meel maaragtay mushaar laga heli karo uu yahay, iyo gabdhaha mid ku gaar ah oo ah in haddii gabdhuhu ay fursado shaqo u baahdaan galmo la weydiisto. Dhaqanka dhaqan Soomaaliya weliba xagga koonfur.
Balaatadeer dhegeyst, ilmaad erayaal Soomaaliya dhegeyst, dhegeyst. Inantoodii oo wax baratay oo shaqo doonaysa ayuu leeyahay aan ku shaqaalay siyo kuuba gareeye aan ku dhegadeeye. Horta dhegeysta, maahan ma anigu maan odhan, waa dhaqanka Xamar ka socda. Waxaa wada xildhibaan iyo wax sheeganaya waa wada macsi Iyo hablo cawro ah oo ay bikrad jabiyeen inkaarta ku maqan nimankaa Hiraab waxaynu ka geyoonayna maaha.
Horta aad iyo aad ugu badan oo caan ah oo dhaqan xun oo aad iyo aad u qaabdaran oo ay tahay inaan la dagaalano oo maarata banaanka soo dhigno aan kashafno ay tahay. Caqabadahaas ay la kulantay Sacdiya. Markii ay caqabadaha la kulantay, waxay goosatay inay iskeed u shaqaysato oo aanay mar dambe meelay dowlad joogto iyo meesha caqabadaha ay kala kulmaysana waa inaan sheegnaa waa gobolka Banaadir. Meesha leedahay waa maamulka gobolka Banaadir oo meel fasaad uu ka jira ah iyo xumaan nooc kastoo ay tahay iyo dulmi uu ka jira ay tahay oo qof kastoo Soomaaliyed inuu naco ay mudan tahay. Sacdiya waxay goosatay inay shaqaysato oo iskeed u shaqaysato, oo waxay Sacdiya sameynaysay bariis ayay intay kariso online-ka ku iibinaysay, bariis bisil ayay dadka ka iibinaysay si ay nolosheeda usoo saarato, qoyskeedana ugu filnaato. Bajaaj bay waday oo kaxaynaysay oo aad taqaanaan bajaajtan taksiyada Muqdisho la isticmaalo ayay nolosheeda ku mahareynaysay. Cunug yaroo waxaa u joogta maanta oo 12 bilood jirta. Arrinteeduna waxay ka bilaabatay inay hadashay oo ay ka hadashay markii shidaalku qaaliyoobay oo dagaalka Iiraan uu dhacay bishii March ayay waxay ka hadashay shidaalku inuu qaaliyoobay, dowladda inay tahay inay canshuurta ka raqiisiso, hoos uga dhigto. Waa daw waa wax sax ah. Cuntadii waa qaali, shidaalku waa qaali, canshuur baa laga sii qaadaa. Haddii aanay dowladda keeni karin shidaal raqiis ah, waxay ahayd inay canshuurta ka dhaafto xitaa. Ma lama samayn, waa la xiray. Dhowr maalmood ay xirneed bishii March, waa la sii daayay. Arrintan labaad waxay dhacday bishii Abril oo ay dowladda o dhan isugu tagtay oo maaragta ay ka qayb galeen, oo sugid ha dhihin, booliis ha dhihin, wasaarado dhan ha dhihin, ay ka qayb galeen oo lagu haysto. Waxaad ka hadashay muuqaal ku saabsan Xasan Sheekh iyo caruurtiisa ayaad ka hadashay. Waxaad ka hadashay Mungaab ama maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad ka hadashay, oo waxay ka hadashay arrinta ku saabsan in maamulka gobolka Banaadir agaasimayaasha ay dhowr ka mid ah, ilaa sideed ka mid ah, ay hal famil ka yimaadaan. Wax runa wey arrintaas, waana arrin jirta. Iyo sidoo kale in Xasan Sheekh gabdhihiisa iyo carruurtiisu dee ay dowladdii meel walbaba iyagay qaateen oo ku jiraan. Marka xuquuq miyaanan lahayn ayay tiri oo maarata videogeeda ay ku dhacday arrimahaas. Marka iyadoo la daba joogo ayaa Sacdiya loo helay marmarsiyo lagu qabto 12-kii Abriil xabsiga la geeyey. Ilaa iyo hadda xabsigaasi ku jirtaa. Muddo dheer ayaan arrinteeda ka dagaalamayna, weli kamaana quusan, waan daba joognaa, waan daba soconnaa. Taageero wax kasta oo aan awoodnana waan iyada iyo qoyskeeda waan la garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo baxdo. Arrinta marka muhiimka waxa waaye, Sacdiye waxay leedahay cod. Sababta ugu weyn ee loo haystaa oo loo hortaagan yahay waxa waaye Sacdiye in codkaas ay leedahay in laga aamusiiyo oo maaragtay lagu dayo ama lagu qanciyo inay aamusto. Iyaduna wataa way diiday. Intii ay xirneedna waa laisku dayay in la aamusiiyo, intii maaragta aan la xirin ka horna waa laisku dayay in la aamusiyo. Marka arrinta ugu weyn ugu muhiimsan waa taas. Waxaa intaa dheer marka oo dadka laga yaabaa qaarkood ay fahmi karin arrinta qabiilka ah. Dadka Xamar lagu xiro, Muqdisho ee la beegsado, haddaad u fiirsataan ee dhibaatada la marsiiyo muddada dheer, waa reero gooni ah. Marka runta loo hadlo, advocacyka aan samaynaa mararka qaar anagu qabiilka waa ku darnaa, waan sheegnaa. Sababta aan ugu darayna, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan ama si qaldan u fahmo, waxay yidhahdaan maad ka reebtaan ama maad daysaan. Lama dayn karo, sababtoo ah waa factor jira oo saameyn ku leh advocacyka Soomaaliya laga sameynayo. Soomaaliya qofna uma doodi kartid oo wax lama qaban kartid haddaanay jirin factor qabiil, haddaanay jirin. Mathalan journalistyaal ama dad kalaa la xiray, mararka qaarkood 24 sac gudahooda dadkaas lagu sii daayaa. Waa ogtihiin, hebel hebel inaan dhahad uma baahna. 24 sac gudahood ayaa dadka lagu sii daayaa. Sacdiye marka maxaa ku gooni ah? Qof maanay dilin, dayn laguma leh, siyaasad kumaysan jirin, kees amni oo maanta loo haysto ma jirto. Maxaa loo haystaa gabar dhalinyaro ah, magaaladeedii joogta, bajaaj wadata, inay hadasho oo keliya? Ma garan kartaan, ma fahmi kartaan in 111 cisho ay xabsi ugu jirto? Ma garan kartaan sababta keenaysa? Sacdiya waxay kasoo jeedaa reer la yidhahdo Biyamaal. Ma haysato siyaasi u hadla, male xildhibaan, male. Waxa ugu roonoo hadda hadlaya waa dad kasoo hadla magaalada Marka iyo odayaal noocaas ah unbaa ugu dhow. Cid kaleo hadda shafka u garaacan karta, haddii xabadka u garaacan karta Sacdiye oo dhihi karta gabadhayada lama haysan karo, ma jirto. Muqdishona kuma badbaadaysid.
Haddii aadan
Maxaa dhacaya marka hadday yidhaahdaan ila xildhibaanna waa leedahay oo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya ama labaad ayaaba nin Biyamaal ah, wasiiraa jira, magaciisiyaa jira, rag waa joogaa Xamar Biyamaal u dhashay ama ummadda kale ee Dirba kasoo jeeda. Ma iyagaa sidooda dhib kale u qaba mise haddii Alla ka dhigayo sababa aanay hadda karin baa jira?
Waxaa la ii sheegay in nimankaas xildhibaanada ay qaarkood wasiirada inay yidhaahdeen gabadhan waa gabar codkar ah, haddii ay soo baxdo kursiga xildhibaannimada aan hadda haysanno ayay naga qaadan karaysaa, inay sidaas yidhaahdeen. Sidaa darteed meesha ha ku jirto oo hanaga xirnaato inay yidhaahdeen ayaa isoo gaartay markii aan raadiyey intaan arrinteeda ku jirnay oo aan isku dayey inaan iyaga la sameyno collaboration, bal dhinacooda inay arrintaa culays nala saaraan, inay sidaas yidhaahdeen ayaan soo gaartay. Marka meeshaas ayay arrinta ay noqotay. Tan muhiimka waxa waaye xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku jira dadku way kala yihiin. Inkastoo kuraasta la wada fadhiyo, la wada joogo, haddana waxaa jirta arrin saameyn wiil ahoo macalinkayga Qur-aanka iyo wuxuu dhihi jiray wadaadnimada horteed ayaa wiil la noqdaa. Inaa horta caalim noqotid oo diinta baratid waxaa ka horeysa markaagi hore horta qof ahaan inaa ahayd qof dee karti leh oo adag oo de wax noqon kara inaa marka hore ahayd. Dad badan siyaasadda way ku jiraan oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo gabdho ah oo rag ah, noocay doonaanba, oo meelo kale ka yimid. Inta muuqata aad aragtayna waa in yar oo aad wada qirsantihiin dhammaantiin. In yar baa muuqata oo codkooda iyo cadkoodaba dhacsan karta. Marka dad badan oo markii horeba noloshoodii horeba aanan micno lahayn, markoodii horena aan reero iyo ku filnayn iyo communitygoodaba ku filnayn, waxna qaban, yaa inta la soo waday oo lacag laga bixiyey qaarkood ama dana siyaasadeed inta loo soo kaxiyey yaa baarlamaanka lagu soo shubay. Dadka marka constituency ay matalayeen waxay u haystaan inay danahoodii meesha u fadhiyaan, laakiin uma fadhiyaan, ama dana shaksiya u fadhiyaan ama dana qof kale ku shaqaystay u fadhiyaan. Haddii ay Sacdiya kiiskeeda uu yahayna, waxay mudnayd in dadka xildhibaanada iyo dadka kale dowladda ugu jira ee hadda aad sheegayso inay bannaanka soo istaagaan oo garab istaag u muujiyaan. Maalinna gabadha xabsiga ugumay tegin, maalinna ilmaheeda yar ee caana la'aanta u ooye maanay siinin $100.
Hadalkaasaa daba caddaana. Hadalkaa uu yidhi baa bayuura. Markay arkeen inantani inay codkorka tahay, kuwii la dhashay ayaa yidhi kursiganay noogu imanaysaayo xaquuqdii Biyamaal bay ugu doodaysaaba. Waa waxaa haystaa beelahan Isaaqee kuwan Xamar u joogade iyo beesha layaa Ciisoo baaba'day, Xamar uu ku baabiyey nin la yidhaa ina Xagaa iyo Maareeye iyo ninkan Saalax iyo oo waxaanay ku haystaan de. Waayo hadday yimaadaan mid kale ka qaadaya. Markaa waa inay cadaadiyaan. Waayo de ma nin baa inantiisa laysan lahaa? Hadday rag jiro ma inantooda caana ka daayaan baa laysan lahaa? Waayo dadnimadii baa dhimatay. Oo ma inanta yar mishaarad waaye, mishaarad waaye noogu soo dana waraa Xasan Sheekh waraa masaajida wax la galay ina gurguurte naga hayno ya biriqdaadaa la waaya baa layihi, biriqdaadaa la waayay ayaa lagu yidhi, ya biriqdaada yaa la waayayaa ya. Marka saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waan idiin sheegayaa Soomaaliya, aan idiin sheegaya waxaa galbeed ka socda, galbeed ka socda reerkaa reer Sheekh Isxaaq baa ka mas-uula oo duulimaad ku ah beeshaa Ciise alla ogaado. Waayo wax dowlad la yidhahdaa ma jiraan. Xaafada isu yimi baynu ahayn, waynu iskhiyamaynay. Xaafadi xaafad waxay ugu weerartaa waa xasarad. Alaankaasaanu la dhitinaynaa aafooyinkaa ka geysateen Sool oo dadkii yaaban yahay oo alaankaa maxaabiist iyo wax laga sheeksheekaynaya. Mid kalaa isku qaadeen inanka yaree Qurulug iyo Caynaba iyo Oog iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo eeriyada laga ururiyayo abeesooyin iyo golxuf iyo dront u diyaar garooba. Waa ka bixi weydeen dhulaydaan shaqo ku lahayn. Si xun baa u wada dhimanaysaan, silic baa u wada dhimanaysaan, dhiigbax baa u dhimanaysaan. Anigu waan arkaa waxaan ka soo socdo galbeed, waana la qariyaa, ma sheegaan Hargeysi.
Midhmidhkaa yaree telefoonka inoo soo duubaya mooye lama sheego, waa la qarinaya. Wax weyn baa meeshan ku hursan, waanay qarxaysaa. Ya waxbay la hig leedahay, hig hig, waa la lulayaa sida canta hanta ciirta, markaasaa la weeraaminayaa. Bal waxay markaa dhasho baynu eegi, waa sugaynaa inagu. Nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo nalooma digin. Beesha Sacad Muuse hadashana waxaan leenahay waa ku wada jiraaye, inaga saara. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.